Waxay dhalisay arrintani fawdo dhinaca sharciga, fawdo dhinaca sharciga in la galabay dhalisay. Fawdada warqadani ka mid bay ahayd. Dastuurkii xisbigu waa ka mid, dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland waa ka mid. Waxaan halkan ugu baaqayaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye inay maalinta Sabtida ah ee soo socota, haddii Allaha weyne aqbalo, inay isugu yimaadaan xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa ay isugu yimaadaan. Iyaga awoodda leh, waa hay-adda u sarraysa xisbiga. Cid kastoo ku gafta xeerka iyo barnaamijka xisbigana golaha dhexe awood u leh wax ka qabashadeeda. Sidaa daraaddeed waxaan ugu celinayaa mar labaad, hawl culus baa taalla. Xisbigii la kala diraa la doonaya la burburiyo. Xilku idinku idin saaran yahay. Waa inaa maalinta Sabtida ah, haddii Allahu yidhaa, ay isugu timaadaan xarunta dhexe ee xisbiga si aad talo uga gaadhaan oo go'aan cad uga qaadataan fawdadan xisbigii iyo dalkaba dhex socotaa.
Waxaan jeclay inaan hal su'aalo ku weydiiyo.
Waxaan ula baa doonaya su'aal.
Waxaan ka socdaa Hadhwanaag News. Waxaan jeclaan hal su'aal inaan ku weydiiyo. Xeerka kufsiga ka hor intii aanad ka hadal, waxaa jiray waqtiyo ka horreeyey oo aad ka hadlaysay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi uu soo dhisay iyo hogaamintiisa, aad baad u dhaliilaysay. Marka miyaan la odhan karin khilaafkiinu wuxuu ka horreeyey waqtigii aad ka hadashay xeerka?
Maya, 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 kama horreyn, kama horreyna. Waa xeerkan kufsiga weeye halka khilaafka iyagu kala bilaabmay, iminkana uu taagan yahay.
Ka hor markaa maxaa keenay inaad dhaliishid xukuumaddii uu soo dhisay Madaxweyne Muuse Biixi dadka qaar?
Taasi waa mawduuc ka baxsan waxa.
Okay, guddoomiye, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, maalintii dhaweyd waad ii ka hadlay xeerkan, weliba madaxweynaha si toosa ugala hadlay ee faahfaahin kaga bixiyey. Intii aad arrintaa ka hadashay ee bulshadana aad u iftiimisay, madaxweynahana aad ka codsatay in xeerkan oo diinta iyo shareecada iyo dhaqanka suubana islaamkaba qadafku ah inuu wax ka qabto, adigii madaxweynuhu intii wax xidhiidha ma yeelatano, ma ka wada hadasheen intii aydaan arrimaha kale iyo waxyaabaha kale aanay la buunbuuninayo miidiyaha iyo dadka ku dhex jira aanay soo bixin? Madaxweynaha ilaa hadda ma wada hadasheen oo ma kaaga garaabay arrintan aad ka hadlayso?
Madaxweynaha laba mowqif baanu kala taagannahay. Mowqifkaa ilaa iminka uu ka hadli layahay, ilaa iminka wax tallaabo uu ka qaaday aanay jirin. Waxay ahayd markii ummadda ay ka hadashay madaxweynuhu inuu qoraal u qoro baarlamaanka oo baarlamaanka dib ugu celiyo si bahalkii wax looga qabto. May dhicintaasina ogaantay ilaa iminka.
Adigana si toosa maydaan wada hadal?
Maxaa ku haddaanu tallaababa qaadin oo xeerkii baanu ka noqon, maxaa tallaabee la qaadaya?
Warqadii la soo saaray waxaa lagu sheegay inaad amardiida samaysay oo dhowr jeer lagu soo jeeday inaad afka xisbiga ku hadli karin oo xarunta abush ood hal sidoo kale suuqa kicin ka samaysay, waxaasoo dhan.
Amardiidada ayaa amra, anu guddoomiyaha golaha dhexaan ahay, waa kuwa kay amraya jira dee cida amraysa.
Lagumana soo jeedo.
Guddoomiyaha golaha dhexe cid amray, cid amartaa ma jiro. Golaha dhexun baa xukuma. Yaay amraya? Adaa ku weydiiyey, waayo ciddaan ka amar qaadin ka amar diidaya ee amraysa.
Hogaanka xisbiga kuma jirtid ayaa lagu dacwoonaya, taasaana sababtay.
Waxaasi waxba kama jiraan. Xisbigayga waa aragteen Kulmiye. Hoggaan kuma jirtid iyo waxaasi waxa weeye waa sheeke caruureed waxaasoo dhamiye. Ilaa awal ilaa aakhir ninka xisbiga u hadli jira anigu buha, ninka u hadlayaana waa aniga, ninka u hadli doonaana waa aniga. Xisbigana inuu wax naga noqdo oo naga burburo diyaar uma yihi.
Gudoomiye, waxaad baaq u dirtay mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiyood leedahay. Waxau sheegay in xilkii iyo xubinimadiiba uu kaa qaaday. Marka maxay noqonaysaa baaq aan u diraysa?
Yaadar waad khaldan, aad iyo aad baad u khaldan tahay. War kalaa baahiseenna war khaldan buu ahaa. Horta qofkan entitled ma uu yahay inuu ilaa xil baan ka qaado? Ma fawdada caawisaa idinku mise sharciga caawisaa? Waa iga su'aale qoladiina warbaahinta. Soo sharciga maaha? Dee xagee lagu doortay ninka saxeexay warqadan? Yaa doortay? Ka bax, ka bax, waa out of topic taasi, waa out of topic taasi, ka bax.
Adigoo xisbiga jooga Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel, islamarkaana guddoomiyihii golaha dhexe, waxaa sidoon oo kale waraaqo guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenadu soo saareen xilkoodii lagaga xayuubiyey, iyadoo kuwo kalena lagu magacaabayo.
Guddoomiyihii ku-xigeenkii labaad ee xisbiga, gudoomiye.
Adeer, waa khaldantiin, malaa iminkaa dhalateen baan u malaynayaa. Shir golo dhexaa baa fadhiyey, shir golo dhexaa ayaa fadhiyey. Shirka golaha dhexaa go'aan ka gaadhay, gacan baa la taagay. Yaa waalatiin, saacado baa laga heesayaa.
Ninka warqadda ku saxeexan waxaad hor ninka warqadda ku
Waxaad su-aashaad weydiinayso ka fiirso.
Ninka guddoomiyaha warqadda ku saxeexan hore waad u aqbalsanayd xilkiisa.
Maan aqbalin, meelaan ku aqbalayna maad arag. See lu aqbalaa? Ma sharci daraan aqbalaa?
Gudoomiye madaxweynaha Somaliland, adigaa ka mid ahaa dadkii doortay inta badan oo halgamay, dhibaatooyinka fara badan usoo maray. Yaan la odhan karin marka horeba madaxweynahan diinta Islaamka ogolayn baa dalka keenay?
Waa su-aal wanaagsan, waa su-aal. Arrintan imikuu la soo baxaye hore ugamay muuqan. Madaxweyne Muusena wax wal oo kaleba waan ku garab taagnaa, wax wal oo kaleba waan ku garab taagnaa, ilaa ma qodobkaa diinta mooyaane.